Sababta Ilaahay addoommaha ku ilaaliyo. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer qofka ducada akhrista, gelinka hore qofka maalintii akhrista, markuu waa bariisto, balaaya si kadisaa markaa waxa weeyaan ay uguma dhacdo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم ما بعد، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، بإذن الله تبارك وتعالى khudbaddeenu maanta waxay ku saabsan tahay sababaha iyo waxyaabaha qofka sabab ugu ah una horseedi kara in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyo addoonka, in Ilaahay xifdiyo diintiisa, in Ilaahay u xifdiyo duunyadiisa, in Rabbi tabaaraka wa tacaala u xifdiyo dadkiisa, Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu u xifdiyo gebagabadiisa iyo khaatumadiisa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ilaaliyo, u dhowro, ayaynu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala qodobo sabab u ah oo Qur'aankiiyo sunnada ku jira ayaynu insha Allahu tacaala khudbadeennana maanta ku soo qaadan doonaa. Waxaynu insha Allahu tacaala ta dambe ka dhigi doonaa dhinacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qofku asbaabtaa la yimaado addoonka uu ka ilaaliyo, iyo muuqaallo muujinayo ka tarjumaya dar addoommaha Alle ka mida tabaaraka wa tacaala oo kabacdi markii ay dariiqii Ilaahay ku ilaalin lahaa ay mareen Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah Alxafiid. Addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xifdiya, cid Ilaahay ilaaliyey mooyaane cid kalena ma ilaashana. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya saxaabigii Cabdillaahi bnu Cabbaas, isla markaana ilmaadeer ay ahaayeen, waa caalimkii saxaabada, nebiguna u duceeyey, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed, Imaamu Albani markaa waxa weyaan uu tasxiixiyey, rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, walaw ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf." Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayat alimaami Axmed: "Ixfad illaha tajidhu amaamak, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda, waclam ana maa yusiibaka lam yakun liyukhti'ak, wa ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak, waclam ana annasra maca asabr, wa ana alfaraja maca alkarb, wa ana maca alcusri yusra." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bnu Cabbaas, isagoo ku halqabsanaya inay yahow yari daabad isagoo la fangasha nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu ku yidhi: "Inay yahow yari." Qulaamka waa wiilka yar, 8 jir, 7 jir, 9 jir taqriiban meelaha markuu marayo qulaam yahay. "Inay yahow yari, kelimaad baan ku barayaa. Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdin oo ku ilaalinaya. Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku ilaalin." Xifdiga Ilaahay waa maxay tabaaraka wa tacaala? Bimacnaa ixfad xuduud Allah wa xuquuqah wa awaamirahu wa nawaahiih. Wa xifdu dalika huwa alwuquufu cinda awaamirihi bilimtithaal wa cinda nawaahihi bilijtinaab. Ilaalinta Ilaahay waa maxay? Waajibaadka Ilaahay ina faray inay loo nimaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu waxay inooga digeen oo inoo diideenna Inaynu ka tagno xifdiga Ilahay markaasaynu helaynaa. Ilaalinta Ilaahayna waa taa tabaaraka wa tacaala. Waajibaad baa Ilaahayna faray, waxna waa Ilaahay wuu inoo diray, waxna waa laynoo diiday. Taasaynu ku gaari karaynaa xifdiga Alle tabaaraka wa tacaala. Hortaadaad ka heli baa ku jirta xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Ana man xafida xuduud Allah wajada Allaha macahu fi jamiici alaxwaal. Qofka Ilaahay xuduuddiisa ilaaliya, xaaladihiisoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu helaya taageeradiisa. Ilaahay baa sugaya tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa jihaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u hiilinaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala baa tubta toosan u sibir saaraya. Sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha ku xifdiya waxaa ka mid ah ilaalinta waajibkan salaadda inaynu ilaalino. Bacda tawxiid, ruknigii labaad oo arkaanta salaadda inaynu ilaalino. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa wa quumuu lilahi qaanitiin. Salaadaha xifdiyo ilaaliya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Alla isu taaga idinkoo addeecaya, Ilaahana isu taaga idinkoo addeecaya. Idan waa ruknigii labaad, Ilaahay bayna faray inaynu ilaalino. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa waxa uu ku ammaanay fii awali suurati Almu'minuun kuwa salaadaha ilaalinaya, kuwa salaadaha xidhiidhinaya, xifdiyaya. Maanta dad badani waa tukadaan salaada, laakiin waxaa laga yaabaa in badanoo dadka ka midoo salaada tukada inaanay sidii la rabay marka aanay ula imaan, inaanay salaaddii xifdiin, in laga yaabo salaadaha qaar inuu qofku tukado, oo sida dadka qaarkood ku dhacda. Waxaa laga yaabaa dadka qaar afar salaadood bay tukadaan, ta subaxaa ka maqan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan markay soo gasho inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, laakiin haddii ay Ramadaan baxdo, ka'annamaa salaaddii inay Ramadaan raacday oo kale. War salaaddii beryahan miyaana tukan? Wuxuu ku leeyahay iga kala dhacdayba. Dadka qaar maalinta Jimcay tukadaan, dadka qaar marna waa ka tagaan, marna waa tukadaan, laakiin Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku ammaanay kuwa salaadaha xifdiyaya, xidhiidhinaya. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Kuwa Ilaahay ammaanayo Qur-aanka dhexdiisa ee weliba u yabooha inay dhexlayaan jannada Firdowsa, tilmaamahay leeyihiin waxaa ka mid ah inay ilaalinayaan, inay xifdiyayaan salaadaha, xifdiyayaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Cabdillaahi bnu Cabbaas uu ka warinayay Cabdillahi bni Camr bnu Caas radi allahu canhuma, Cabdillahi bni Camr bnu Caas radi allahu canhuma wuxuu yidhi saxaabigaasi: dakara nabiyu sala allahu calayhi wasalam salaata yowman bayna asxaabihi. Nebigaa salaada soo qaado, salaada ka warramay maalin maalmaha ka mid ah isagoo saxaabada dhex jooga. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama, waman lam yuxaafid calayha lam yakun lahu nuurun walaa burhaanun walaa najaah, wa xushira yowma alqiyaamati maca Fircawna wa Haamaana wa Qaaruun wa Ubay bnu Khalaf. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani waa soo saaray. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka xifdiya salaada, qofka xifdiya ilaaliya, maalinta qiyaame waxay noqonaysaa nuur iyo iftiin bay u noqonaysaa, xujo ayay u noqonaysaa, badbaado ayay u noqonaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan xifdiyin u noqon maysa maalinta qiyaame nuur iyo iftiin iyo xujo iyo badbaado. Waxaana lala soo xashrinayaa Fircoon iyo Qaaruun, Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Ubay ibnu Khalaf, munaafiqii weynaa ee reer Makaad. Afartaasaa lala soo xashrinaya buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Culimmadu markay xadiidkan sharxayaan waxay tilmaameen sababta loola soo xashrinayo afartan kii salaada marka waxa weeyaan aan ilaalinan, xifdiinan, hagaajinin. Fircoon waxay u soo qaateen oo ay yidhaahdeen qofka ay weydaariso salaadu, macnaha mansab iyo kursi iyo awood iyo markaa hogaamin ayaa salaadii ka dayac, sababteeda kaga dayac ay kaga dayacantay. Maantana waynu aragnaayo bahasha kuraasta iyo markaa manaasibta xusulduubka dadka markaa waxa weeye sida loogu xusulduubayo, iska daa ka doonaye, ka daba jooga u durbaanatubaya ayaa xumadiisa iyo xasaasiyadiisa la xamili laayahay. Subxaanaka ya cadiim. Ninka ay dhaafiso isagana markaa waxa weeyaan isagoo isna raadinaya maamul iyo markaa waxa weeyaan awood iyo wasaarad oo kale masalan, Sidii wasiirkii markaa Fircoon oo kale, sida qofka markaa waxa weeyaan dee ninkaa uu ahaa wasiirka, ka isagana awood saasoo kale ay dhaafiso, kaasaa lala soo xashinaya baa looga jeedaa bay idhahdeen. Ka hanti iyo maal ku mashquulay dhibaato kale ma haysato, laakiin xoolihii Ilaahay siiyo baabuu cibaadadii Ilahay kaga mashquulay. Dadkana kuwa ugu liita waxaa ka mid ah nicmadii Ilaahay siiyey qofka kaga mashquula muncimkii ay ahayd inuu markaa waxa weeyaan ku caabudo oo uu ku ammaano oo uu ku xuso oo uu kaga amar qaato oo uu ugu hoggaansamo. Nicmadii Ilaahay siiyey ka Ilaahay kaga mashquula dadka kuwa ugu liituu ka mid yahay kaasina. Qaaruuna Qur'aanka waa ka Ilaahay kaga warramay, hanti baa lugoysay, hantidii Ilaahay siiyey ayuu ku kibray, markaasaa Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dhulka la jaray. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Nabi Muuse qoomkiisii buu ka mid ahaa, wuu qooqay oo xoolihiisu ku qooqay. Markaasuu intuu laba bedladood aad u qurux badan xidhay ayuu hareeraha markaa waxa weeye kolba dhinac kolba adin qaaday, ka'annamaa aanu dhulka hoostiisa galaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa amba bixiyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda baa la yihi tabaaraka wa tacala. Ka afraadina waa maxay? Waa munaafiqii weynaayeen reer Makaadee markaa hantiilaha isaguna ahaa, ka ganacsi ku mashquulana kadaalik. Idan qofka aan xifdiyin buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, nuurna u noqon mayso, xujana u noqon mayso maalinta qiyaame, badbaadana u noqon mayso, kuuna lala soo xashinaya. Waa qodobka saddexaad ee asbaabta Ilaahay addoomaha ku xifdiya waxaa ka mid ah dhaarta faraha badan qofku inuu iska ilaaliyo, dhaarta beentaana hadalkeeda badaa, inuu qofku been ku dhaarto oo magaca Ilaahay inuu dhaar ugu maro khatar cadiim. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku warramay malaa'igta Ilaahay mid ka mida in Ilaahay u idmay inuu dadka u sheego, u tilmaamo oo u sifeeyo. Markaasaa wuxuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam malagaasi addimada inuu ku hayo markaa waxa weeya dhulka ugu hooseeya, luquntiisina carshiga hoostiisa inay sidaa markaa usoo laaban tahay, oo uu leeyahay maxay? Subxaanaka maa acdamak, Ilaahayow maxaa kaa weyn, Allahayow weynidaa, weynida Ilaahay iyo tasbiixda Ilaahay iyo ammaanta Ilaahay buu wadaa. Rabbina wuxuu ugu halcelinaya, ugu jawaabayaa calaa macna alxadiid, weynidayda ma garan ka beenay ugu dhaaranaya. Imisaa been baalasha ku jaraya. Waxfaduu aymaanakum baa alayhi tabaaraka wa tacaala, dhaarihiinna xifdiya. Oo waxaa loola jeedaa xifdiga qofku markaa waxa weeyaan aanu dhaarta magaca Ilaahay been ugu dhaaranin ama aanu carabkiisa ku badinine magaca Ilaahay aanu magaci dhaarta aanu afkiisa ku badin. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum baa layidhi tabaaraka wa tacaala, dhaarihiinna magaca Ilaahay kabdhig ha uga dhigina. Asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ku xifdiya waxaa ka mid ah inaynu ilaalinno xubnahan qaaliga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Indhaha inaynu ilaalino, dhagaha inaynu ilaalino, farjiga inaynu ilaalino, carabka inaynu ilaalino, addimada inaynu ilaalino. Cabdillaahi bni Mascuud saxaabigaasi wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa waxau yidhi, xadiidka markaa Imaamu Tirmidi ee xasanka ah, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, waar Ilaahay ka xishooda, xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala idinka mudan yahay. Marka waxaanu ku nidhi buu leeyahay rasuulka, yaa rasuula Allah, innaa lanastaxyi walxamdu lilah, rasuulka Ilaahay waa xishoonaynaa, Ilaahay baana mahadle. Nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, laysa daka aw laysa dalik, walakin alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa walbatna wamaa xawaa waltadkur ilmowta walbila waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Waa kaan idiin sheegayaa kaa maahay, waxa weeyaan buu rasuulku uhi xishoodka Alla idinka mudan yahay inuu qofku ilaaliyo, ilaalisaan madaxa iyo wuxuu koobsaday. Madaxa muxuu koobsaday? Indhihii baa ku yaalla, oo dhegihii baa ku yaalla, oo carabkii baa ku yaalla, oo xataa qofku fakerka maskaxda ayuu ku fakeraa in la ilaaliyo. Caloosha iyo wixii markaa ku xooran inaad ilaalisaan ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, an taxfada ra'sa wamaa waca walbatna wamaa xawaa. Caloosha iyo waxaa ku xeeran, caloosha maxaa ku xeeran? Xaaraan inaynaan ku ridin, qadoodigaa laynoo qaato intaynu xaaraan ku guri lahayn. Calool xumada iyo xasadka iyo xiqdiga inaynu iska ilaalino waa lagu fasiray. Farjiga in la ilaaliyana waa ku jirtaa bay tilmaameen culimmadu, oo qofku haddii uu hidigo
Waxaa laga yaabaa inuu markaa waxa weeyaan hawadiisu markaa ay qaadato. Idan inaynu ilaalino, maxaa yeelay malaa'ig baa daba taagan oo inaga qoraysaa waxaynu indhaha ku eegno iyo waxaynu carabka kaga hadalno, dhagaha waxaynu ku dhegaysanno. Samankan aynu joognana maanta in badan qof Ilaahay u naxariistay mooyaane carabku meel halisuu maraya. Nin walba wuxuu doonaabuu ku hadlayaa, ilaa man raxima rabbuk, wuxuu doonana wuu qorayaa. Dad badanna waxa lu gooyey waxa la yidhaahdo markaa waxa weeyaan dad badani barahaagaa ku soo xidhmaa, been cad oo maxdiya laga yaabo inuu qoro. Asbaabta lagu badbaadayo waxaa ka mid ah ee Ilaahay addoommaha ku xifdiyo inuu aynaynu noqonno addoommo Ilaahay u toobadkeen badan, xuduudda Ilaahayna ilaalinaya. Suuratu Qaaf Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay markuu ka warramay jannada in loo soo dhoweynayo dadka muttaqiinta ah: wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashya alraxmaana bilgayb wa jaءa biqalbin muniib, udkhuluuha bisalaam, dalika yowm alkhuluud. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, jannadii ayaa loo soo dhoweeyey dadkii Ilaahay ka dhowrsanayay, Alla ka cabsanayay tabaaraka wa tacaala, iyadoon ka durugsanayn oon ka fogeyn. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Maxaa lagu odhanayaa haddii loo soo dhoweeyey oo markaa kambalka loo keenay? Odhaahda lagu odhanaya u fiirso, oo iyadana naxariis iyo dabacsanani ay ka muuqato iyo hambalyayn lagu hambalyaynayo oo lagu tahniideynayo: hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Tani waa tii laydiin ballan qaadayey idinka iyo mid kasta oo waxa weeyaan xifdin badan, likulli awaabin xafiid, mid wado allow noqod badan oo toobadkeen badan oo mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonayay, isla markaa xifdiyaya xuduudda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaalinayay. Ma intaasaa lagu daaya tilmaamihii? Likulli awaabin xafiid, man khashya araxmaana bilgayb wa jaءa biqalbin muniib. Ilaahayna ka cabsanayay tabaaraka wa tacala oo Alla ka cabsaday isagoo Alle subxaana wa tacaala geyb kaga maqan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu arkaynin ayuu haddana Ilaahay ka dhowrsanayay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka cabsanayay, lana soo xaadiray oo qiyaamada la yimid qalbi saafiya oo nadiifa oo Alla u noqod badan oo toobadkeen badan Ilaahay subxaana wa tacaala ula yimid. Wa jaءa biqalbin muniib. Maxaa lagu odhanayaa? Udkhuluuha bisalaam, dalika yowm alkhuluud. Gala baa la odhanayaa, maanta waa maalintii waaritaanka. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. ومن أسباب حفظ الله للعبد الدعاء. Waxaa ka mid ah sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha ku xifdiyo ku ilaaliyo Rabbi bariga, ducada. Addoonku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo. Intaynu Ilaahay barinaa maalintii, habeenkii intaynu Ilaahay barinaa? Ducadu sow cibaado weyn ma aha? Ilaahay waa jecel yahay qofka in badan ducada ku celceliya. Markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar ka mida su'aal weydiiyeen: Ilaahay muu noo dhow yahay oo waxa weye waan la xashashaqnaa, mise waa naga dheeriyo waanu u dhawaaqnaa? Ilaahay baa ka xilqaaday jawaabtii tabaaraka wa tacaala: waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, ujiibu dacwata addaaci ida dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Markay kaa weydiiyaan addoommahaygu, u sheeg inaan u dhowahay, inaan ajiibayo kay markaa waxa weeyaan oo aan ka aqbalayo ducada ka markaa waxa weeyaan aniga ay ajiiba. Hay ajiibeen baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalaya baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ducadu waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay addoomaha ku ilaaliyo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam qof safar gelaya marka uu sii amba bixinayo waxa uu ku odhan jiray: astawdicu Allah diinaka wa amaanataka wa khawaatiimi acmaalik. Ilaahay ha kuu ilaaliyo diintaada, Ilaahay ha kuu ilaaliyo ammaanadaada, Ilaahay ha kuu ilaaliyo acmaashaada gabagabadeeda iyo gunaanadkeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu ilaaliyo. Waa duca nebi, waa la aqbalayaa. Waata ay tahay inaynu maanta keenna safraya aynu markaa waxa weeyaan ugu sii ducayno.
Inaynu ugu sii ducayno. Xadiid kaloo markaa Imaamu Nasaa'i soo saaray, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha ida stawdica shay-an xafidahu. Haddii Ilaahay markaa waxa weeyaan shay markaa waxa weeyaan ammaano looga dhigo oo Ilaahay loo dhiibto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaliyaa. Sababaha Ilaahay addoomaha ku ilaaliyo waxaa ka mid ah aladkaar, dikriga iyo xuska Alla tabaaraka wa tacaala. Inaynu dikriga Ilaahay badino, dikriga Ilaahay ee fudud ee qofka aan ka doonayn inuu jiha iyo qiblo qaabilo ama labis iyo dirays gaara inuu xidho aan ka doonaynin, laakiin sahlan ee haddii xataa qofka loo sheego si fudud qofka markaa waxa weeyaan cidda Ilaahay waafajiya markaa ugu dhawaaqi karaysaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Daawuud min xadiidi Cuthmaan bin Cafaan, wuxuu leeyahay saxaabigaasi: nabigaan maqlay isagoo leh: man qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wa huwa asamiicu alcaliim halaaa maraat lam tusabhu faj'atu balaa'in xataa yusbix, waman qaala xiina yusbix halaaa maraat lam tusabhu faj'atu balaa'in xataa yumsi. Akhrajahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu uhi nabigaan maqlay isagoo leh calayhi salaatu wasalaam, qofka ducadaa saddex jeer akhrista gelinka hore, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer qofka ducada akhrista gelinka hore, qofka maalintii akhrista markuu waa bariisto, balaayo si kadisaa markaa waxa weeyaan ay uguma dhacdo. Gelinka dambe markuu galabaysto qofka saddex jeer akhriyana, balaayo si kadisaa uguma dhacdo buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Abaa Hureyre saxaabiga la dhaha ayaa waxau tilmaamay: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa u yimid nabiga buu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, maa laqiitu min caqrabin ladaqtanii albaarixa. Rasuulka Ilaahay, xalay ma seexanin, waxaan ka seexan waayey buu ihi dibqallooc ama hangarale i qaniinay ayaan xumadiisii iyo markaa hafeeftiisii iyo xanuunka halkuu iga qaniinay ayaan ka seexan waayey buu kuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku uri nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa inaka low qulta xiina tumsii, haddii aad odhan lahayd markii aad galabaysato, markaad galabaysato, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, lam taduruka in shaa Allahu tacaala. Intaa haddii aad ducada akhri lahayd oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaa ku magangeli lahayd, haba yaraatee wax dhibaato ahi kumaanay soo gaadhin. Ikhwaani fillaah, asbaabtaynu u baahannahay inaynu qaadano, Ilaahayna tala saarano. Adduunyadani waa daaru ibtilaa wa imtixaan. Adduunyadan imtixaankeeda iyo ibtilaageeda ayaa badan. Inaynu la nimaadno asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku ilaaliyo, si Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo ilaaliyo oo iimaanka iyo markaa waxa weeyaan islaamnimada inoogu ilaaliyo, nolosheenna markaa waxa weeyaan gabagabadeeda inoo ilaaliyo, adduunyadeenna iyo markaa ubadkeennaba inoo ilaaliyo, amniga iyo xasiloonadeennu haysano Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo ilaaliyo. Sababahan iyo kuwa la midka ah inaynu markaa waxa weeyaan ku dadaalo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Toddoba qodob oo kale ayaynu sheegi doonaa khudbadda dambe in sha Allahu tacaala, oo ka tarjumaya dhinacyada iyo jawaanibta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ka ilaaliyo markay asbaabtan la yimaadaan. Uma saluu wasallimuu cala rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid.